Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Salaantii waa iska badatay, raggii hore aan la qabaa inta meesha fadhiyoo dhan wada salaaman yihiin dhammaantood, oo ugu horreeyay madaxweynaha Puntland iyo baarlamaankiisa iyo ku-xigeenkiisa iyo labada gole oo reer Puntland oo iyagu sababay in shirkaan la isugu yimaado, iyo ururada bulshada ama ururada rayidka magacaas ay u cusub yihiin. Isimada oo baa si fiican u garanaya, isimaduna si gaara u salaaman yihiin. Asaasayaashii oo dhan baa meesha intii noolayd baa fadhida, iyagaa baa isaga maragnahay, is aqoonayna oo meeshaan ka wadaagna. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, madashaan maanta halkan la isugu yimi macnawiyad badan bay leedahay. Midda u horeysa waxaa organizationka waxa la yidhaahdo ama hay-adaha dawliga waa dhammaantood ba ahaatee waxay leedahay waxaa la sameeyaa wax la yidhahdo dib cusboonaysiin, sida dhismayaashoo kale. Aqal haddaad dhisatid oo 5 sano 6 sano dhisno meel ka dildilaaco, waa inaad dib cusboonaysiin u samaysaayo, rijigaayo, meesha jeexan kabtaayo, albaabka jaban aad muxuu ahaaye bedeshaayo. Waa sidaas waxa wadatashiga maanta ku saabsan yahay nuxurkiisa hore, nuxur dambena waa leeyahay. Waana midii madaxweynaha hadda xilka haya iyo xigeenkiisa iyo ra-iis baarlamaanka iyo ay ku galeen ololaha, oo wixii markaa jiray waxbaan ka bedelaynaa lagu doortay bay yidhi. Haddii inkii qoladii ka horreysay wax xumaysay iyo annaga ka sii horreynay haddaan wax xumaynay iyo kuwa naga sii horreeyey ama ay gaari waayeen yidhahda annaga ka fiicnaysiin oo wax fiican keenayna, dee ballanqaadyaday sameeyeen bay ka mid tahay. Ballanqaadyadii ay sameeyeen bayna ka saxsanayaan bayla tahay mar labaad inaan kalsooni siino dib u doorano. Saasaan anugu u qaato. Kalsoonidiina odayaashii hadlay iyo raggii hadlay waa la siiyey, khudbadiisina waa lagu qancay. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii sugaayay hadda ka hor in loo yeero, oo waxaan waxbaan sii diyaarsaday oo waraayo way buuxaan, laakiin wuxuu nus baan hadda ka tegaya ama ka badan. Ayaan intii aan odhan lahaa badideedu waa la yidhi. Waxaa keliya oo dhiman waxa weeye wixii aan ka ayidaayo ee waxa dhiman aan ka odhan karo. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa odayaashii asaasiyaasha ka ahaa Puntland oo halkan ka hadlay, inta hadashay iyo inta aamusan, intii dhimatayna Allah u naxariisto. May dhisanteen haddaan laba kooxood ayan jirin: koox la cuskado, dhul burburay, qabaa'il keliya noqday, meel la qabto oo weelaan sida lahayn. Sidada keliya oo la qabsan karay waxay ahayd odayaashii dhaqanka ahayd, oo markaas waxna dhinteen hadda waxna nool yihiin ayay ahayd. Way ka soo baxeen doorkoodu. Annaguna waxaanu ahayn kooxdii aqoon-yahanada loo yaqiino fikriga fulinaysa bay ahayd oo dastuurka sameeyey oo howlaha qabanayay gacanta u fara burburbaa baan ahay. Intaas iyagaa iga maraga, iyagaan maragashanaya. Laba qaybood buu ahaa sida ay ku bilaabatay. Dadku waa iska ilowsho badan yahay. 8 sano markii shirarka lagu fashilmay oo kii u dambeeyey oo lagu heshiiyey in Puntland lagu qabto oo Boosaaso teendhada Jabuuti la geyn doono ay taallo, oo teelo badani ma oolina, guryihii markaa la deganaa looga baxay in shir lagu qabto oo la sugaayey qolada Xamar isku haysata oo USC labadeeda dhinac ay halkaa yimaadaan la sugaayey. Markii Masar looga yeero oo Etoobiya la xiliftamaysa oo ay labadooda la isku kaxaystay oo halkaa waxba laga waayay, anugu dadkii looga yeeray dibaddan ka mid ahaa. Maalinta halkaa nimid baa waxaan wacday laban oo joogay Qaahira, Allah u naxariisto, oo layga diray maca ku lahaa boosaa taleefon yiillay. Anugu dadkii wacay baan ka mid ahaa. Bal ka warramaayo meesha markii lagu kala yaacay, wuxuu yidhi tala ayna siin yahay ka tashaday, ka tashaday. Waan gudbinay. Mudaharaadyaa ka dhacay Puntland inta maanta loo yaqaan oo dhan. Waxaa la yidhi ma sugi karo 8 sano ka badan, waayo shir wadashaa la isugu yimaado. Intii markaa isu dhoweyn oo markaas waqooyi bari la isku oran jiray, saddexdii gobol baa 45 baa yimid Xamar, Garoowe, markasta iyadaa xarunta ahayd, meel la fadhiisto ma lahayn. Dhismayaashii aad ogeydeen oo dowladdu ka samaysay Maxamed Siyaad aad u tira badnaa. Waxaa ka badbaaday labadii jenaraal oo dhintay, Allah u naxariistee, Maxamed Dir, Maxamed Axmed Samankaar iyo Nuur Salaad oo sana qaybtaa biliiska iyo steshka badbaadiyey. Waxaa soo raacay gobolkaasoo badbaaday. Shirkaa ugu horreeya watashiga gobolka ugu shirkaasa waxaa lagu go'aamiyey Saan lama sugi karay, aanu noqonno inaan dowlad dhisano, aynuna u yeerno walaalaheena maanta ayn la joogin oo Sool iyo Sanaag iyo gobolka Cayn. Saasaa la sugay. 15-ka May baa loo ballamay. 15-kii May markii laysu yimi ilaa 1da Agoosto processkii baa lagu jiray. Natiijada maanta aan joogno oo ka gabayaayey ninka odaga ah halkan keliya ayaa ka soo baxday, odayaashuna ka hadlaayay. Waxa lagu faa'iiday noqotay wax lagu aan khasaare Soomaaliya iyo innaga toona midna inoo keenin oo maanta lagu naalo. Waa dhiman yihiinoo hadduu dhammaansho laguma helo, hadduu dhammaanshaha laguma helo, isagoo qabyaaba dhulka ka dhimanaya. Wax badan baa jira. Erayga ugu weyne wuxuu ahaa intii maalintaa wada joogto wada dhisatay, intii maalintaa joogto wada dhisatay iyo gobollada ka yimaadeen. Maanta Puntland muxuu ahay kuma dhamma gacanteeda, kuma dhamma. Xaqiiq weeye taas, xaqiiq weeye. Dowladuhu qayb waa yeelan karaan duruufaha markaa jira ku xiran. Kuwa kaloo belo soo dirtay oo iyaguna cirka yeeraha iyo darajo kale raadinayay oo iyaguna hadba urur samaynayo, kole anigu igu soo beegmay, hadba meel wax shira ku qabanayaan oo il saxar ku wareegayseena, iyaga marka lama soo qaado. Marka libta iyaga muxuu ahay eedda qaarka dadka laga raadinayo, qaarka laga tegaayo. Aniga kuwaasaa ugu daraa baan leeyahay, kuwaasaa ugu daraa markii laga reebo magaalada Laascaanood. Adduunka dee mar haddii wax burburaan, ragtaba kama dhammaatay iyo dumar midnaba. Waxa weeye taladii waxay noqotay in natiijada maanta aan hayno dadaalkeeda la sameeyo oo laga mara dhaliyo, dowlad Soomaaliyana ku tago. Inta dhiman siciidintii iyo dowladdu iska gaari karta iyagaa laga sugayaa maanta. Annagu waa u joognaa, odayaashii dhaqankana waa joogaan, waxbay ka tari karayaan. Marka iyagaa laga rabaa caqli iyo cilmi iyo tabar iyo tabaabushaba in waxaa dhiman lagaga shaqaysiiyo. Waxaas daliisha gudaha oo tiro badan oo aan sheegnay, dadna kale sheegayna, kuwaas maxaa loo jeeda, gacmo geeljire hoosaa loo dhaqaa. Marka shirarka intay socdaan guddiyo u saasadoo ka tashada, bannaanka yaan la soo dhigin. Bannaanka waxaa la soo dhigi karaa wixii Soomaalida kala dhaxaya. Waxa bannaanka la soo dhigayo waxa weeye haddaynu innagu hana qaadnay oo la sameeyey road map oo Puntland ay ka mid ahay, oo afar tiir bay ahaayeen. Afartii tiir kii ugu dooroonaa innaga layna siiyey oo la yidhi idinka kaa ka shaqaysiiya, oo ahaa shirarkii dastuuriga ahaa oo dastuurka soo socda oo miday niman wadaan oo muddo ka shaqaynayeen, laakiin markii aan la dhammaystiray aan ahayn nidaam federaal u waafaqsanay wixii la arki jiray xaggiisa u janjeeray. Dastuurkaas annagu ku beeganay, shirarkaasaa loo sameeyey. Shirarkaas annagaa kaga beeganay qolooyinka Xamar iyo qolooyinka kale oo Galmudug iyo Sunna waa Jamaaca. Ilaa waxay ahaayeen shantii afar shan baanu ahayn, may lix baan ahayn, shantii kale ahaayeen. Annaga waxaan iskaashanaynay qolada Sunna waa Jamaaca iyo qolada Galmudug oo deganaanshana nagu dhowaa, isku duruufna aan ahayn. Qolada markaas Xamar joogtay, dadka markaa Xamar joogaaye, innaguba aan qaar ku lahaan haddaan doono fikriga Puntland qaybay ka tegayaan ama waa ka wada tegayaan, iyo kuwa meelaha kale haddii ay wax ka haystaanna kuwa diidan kuwa mintidaya. Marka diidmadaas Xamar weligeed waa jirta, laakiin hadda way isdhaantay. Hadda maanta meeshay marayso way dhaantay. Shirkii marka dastuuriga ahaa oo halkaa lagu saxiixay 18-kii, heshiiska dastuurka laga gaaray 18-kii February 2012-kii, hoolkii maanta aan ku qadaynayna lagu saxeexay 1dii habeennimo oo hal saacay dhaaftay, 17-kii, 18-kii ahayd. Shirkii London baa ku xigay oo markaa la isugu yeeray Soomaaliya oo dhan, Somaliland baa ku jirta. Intaa markaa ka soo kaco, waxa weeye isku soo duuduubo, wax badan oo aan la tirin karin oo aan la tirin karin oo aan la tirin karin baa hagaagay. Dadku isha dhismaha keliya qabtaan, dadka yaryar ama ka bacdi dhashay ama meel kale ku maqnaa ama ilowshaha badan, waxyaala yaryar oo maqan oo ama degaan ama beel ku salaysan ama qofka shaksiga ku salaysan wuxuu ka hormarinayaa waxaa weyn oo samaysan. Maanta Puntland magac bay leedahay, Soomaaliya ku leedahay, waa u aqoonsan yihiin reer koonfureed, aad buu u aqoonsan yihiin, waana ku qanacsan yihiin. Annagaa ka nimi aqalka sare ku jira, nidaamka federaalka waa ku qanacsan yihiin, laakiin dhibaata waxay ka taagan tahay fulintiisa. Waxaan is leeyahay oo aan xaqiiqda aan wayaa waxa weeye waa markay ugu adkayd in maamulka dhexe oo madaxweynaha ciddii ku wehelisaba, isagaa taliyaha dastuurka ku dhaartay inuu hirgeliyo. Runtaa la sheegaa.
Isagaa ku dhaartay ilaaliyaha dastuurka ah inayan dastuurka ku dhaqmo, lana qirinaya inaan lagu dhaqmo. Haddana la farsamaynayo isagoo laga booday in dowrkii shanta state ay ku lahaan lahaayeen oo waxa loo dhisay waa wadaage oo awoodaha iyo resource-iga lagu qaybsanaya ayan ku jirin, in meel dhex intaa laga soo qabto oo haddana delegation ka joogo Garoowey intaan ogahay oo laba ninoo hadda nin waa arkahayay, laba nin oo reer Puntland ay yihiin oo laloo soo diray, kuwii kale gadaal bay isu reebeen in lala ka ansixiyo si bareera oo hortooda ah iyo meel muxuu ahay fagaaraha waan keliga hadlaayo waa ka sheegay. Ma soconayso, dastuurkaan ma dhammaanayo mandate-ka dowladda hadda joogta. Dowladda inuu ku hayo dowladda waa lagu shaqayn karaa, waa lagu samayn karaa, waana soconayaa isagoo qabyaaba adduunkana lagu shaqeeya. Waxa ka dhimay waa wax iska yaro meelaha la isku haysiisto keliya la nuxuriyo, waa horay dhammaan lahay haddii si dhammaystiran loo samayn oo laga wada qaybgeliyo. Taasu waa intaa. Waxa kale waxa weeye nidaamka federaalka way maxay Puntland u dooratay? Maxay Puntland u dooratay? Su-aasha la isweydiin karaa taa wey. Nidaamka federaalka Soomaaliya baa ka horreysay, ciilqab badnina waa jira. Soomaaliya badanaa waxay u ciilqabtay dowladdii dhacday buu u ciilqabtay, laakiin Puntland dadkeeda halkan u soo qaxay ama qaybahoodii Xamar jooga ama xeryaha qaxootiga ku dhammaaday ciilqab kale qabeen. Ciilqab ka ay geysteen jabhadihii Xamar ka dilaacay waxay geysteen baa u raacsanaa. Marka mana suuragelin marna. Waxaa suurogeli karayd oo macquul haddaan laablakacay aan maanta ku talin lahayn inaan idhaahno Soomaaliya baa raacdayo, waaba annana waa goosan. Annaga maanta Soomaaliya mushkilada dhex taal namaba dhex taallaateen, waaba israaci lahayn baan u malaynaya, waa ka sahlanaan lahayn maanta inaan heshiino. Laakiin waxaan ka door bidnay nidaam Soomaaliyana kama maaranee, Soomaalida kala tegi kari maysee, dib ha la isugu soo cesho waxa la aqbali karo, xagguna aqbali karno, innaga inteena kale ku wada socon karno, ku qaybsan karno aan samayn. Waan samayn, waana ku qanacsannahay inay saa tahay oo lagu shaqayn karo haddii cid hoggaamisan helo. Wax kasta weelgunbu ka tulmaa hoggaanka wey. Hoggaanku meeshuu tilmaamo oo dadka ku wado baa la raacaya hoggaanka wey. Waxaan rajaynaynaa hoggaanka soo socda, rag badan baa weel tumanaye, nimaan sidaas hadda maanta aan ka fiicnaanayn ama sidii la go'aansaday ku shaqaynayn yuu islugu ha iska joogo. Waa laga xiisa dhacay nin kursi doonaya oo hadhow markaa meel wax gaarsiin waayo. Cusub ha la doono, meesha laga keeno ha la keeno, kolle dadka hore soo noolaan maayeen. Hal hala baaro ummadda intaa la tuujiyo hala baaro. Waxa weeye Suldaan Subeer baa anugu waxba ka dhacsanahay. Anugu waxaa ii harsanaa waxay ahaadeen inaan wax soo jeedjeediyo, laakiin soo jeedjeedintiisba Suldaan Subeer baa iga hormarayo, annagu waa ku raacaya. Waxa weeye waxa dhimani maanta waxa weeye in inta laga gaarayo waqtigii doorashada oo la rabo baarlamaanada in la doorto, ilow la soo xirxiriyo xeerka doorashadaa soo xiray inaan waddo kale furayn. Kororsiima ma fura, hal qof iyo hal cod ma fura, wax badan baan furay. Waxa keliya ay ku soo hadhay waxa weeye in laga heshiiyo qaabkii doorashadu u dhici lahayd 6 bilood oo hore, waa Juun wixii ka dambeeya oo Juulaay la gaaro doorasha la gelaya baarlamaan. Taa ilaa shirkaana ka soo baxdo oo aan la labanlabayn, wayna taas ka soo baxdo. Qaabkii loo dooran lahaa waxaa weeye in laysu yimaado oo laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa muxuu yahay? Waxyaalaha vital ah oo marka hore ugu horreeya waxaa laga heshiinayaa doorashada waa inay dhacdaa, qaabkay u dhici lahaa isu keeno. Waxaa laga heshiinayaa oon hool ha la geliyo shuruucda la dedejinaayo iyo dastuurka la dedejinaayo oo aan shaqayn doonin oo la isku qaban doonin. Meesha aad ku hordaysaa waxyeelada salkeedii cadaabtaad soo taabanaysaa, kala tag baa laysu horseedayaa, waxaasa loo horseedaya. Waxaan markaa intaasi lagu gaaro sida ay dowladduba waddada u fudhay, anna aan ku ayidayaa oo awalba aan rabay inaan ku bilaabo hadduusan layga hormarin oo aan hadday anu waxba ka baqaayay. Waxaa su-aala la isweydiinay anuu ajendada kama aanu ahayn, annagu gorjoogtaanu ahayn ee dowladdaa waxeeda wadatay. Ajendada isweydiinaya ani Cabdul meesha fadhiyo, maxaa ajenda noqon doonta? Bal madaxweynaha ka dhegeysan ajendadii. Waxaan garanay wixii dhaliilahaa oo gudaha iyo waxa dibadda markii la sheegay meesha loo socdo in la wada hadlo oo la heshiiyo, saas aan ugu qaadan, saasayna ahaa, taasaan ayidayna. Maxaa laga heshiinaya marka? Waxaa laga heshiinayaa nidaamka federaalka ah siduu yahay. Article federaal oo la jebiyey lagu heshiin karo, hal article, hal paragraph, hal qodob lagu heshiin karo. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah maanta qaldan, waxaa ka mid ah faragelinta ciidan oo ka socota Gedo. Ma la aqbali karo, waa in laga soo saaraa ciidamada Gedo.
Jubbaland maamulkeeda waa inay u madax bannaanaataa. Khilaafadu dhexdooda iyaga ku jira, iyagu ha dhammaysteen. Sidaasaan anugu talinayna. Laakiin waa in ictiraaf ma baahna, dastuurkaa ictiraafay, boqolkii artikulka 120 baa ictiraafay. Waa in la aqbalaa baa aqbala, aqbala, aqbal baa. Sidoo kale processka Galmudug iyadana khilaafyaha jirjira, annagu waa la soconay processka dhinacuu u dhinac shubtay, waa ogay anu oo isku dhinac shubtay, sidii laysu aqbalay, sidii loo talasulay, sidii cid loo wakiishay, dowladda dhexe loo wakiishay, say wax u maamushay, waxaasoo dhan waa ogay. Madaxweynaha ka soo baxay, ha la aqbalo isaga, madaxweynahaas ha la aqbalo oo innagu aan ugu horrano aqbalo. Ilo Galmudug baa annagu saxiyaad baan ka dhignay iyadoo aan dhaafsiisay koonfurta Gaalkacyo. Maantana Galmudug dhan weeye. Wixii ka dhiman oo iyaga dhexdooda ah, hadda halka waxaa laga sheegayey odayaashii wadaadada halka soo maray, rag baa ka haray. Hadda waxay joogaan garan maayo, laakiin iyagu meeshan waa dhul Soomaaliyeed, waa imaan karaan hadday xagga ciiqab ka jiro ama baqdi ku jiraan, iskaba joogi karaan hadday doonaan, laakiin siyaasaddu ma joogi karaan. Waxay soo saareen warmurtiyeed. Cidda annagu lama qabno, anugu ogaalkay dowladduna lama qabto, annaguna waa joognay, lama qabno. Waxay iyagu isku mucaarada iyagaa udhexaysa, laakiin annagu martigelin dadkaa ka yimid yana wal hore u imaan jiray meesha, saasay ahaanaysaa. Marka is-ictiraaf, wadajir, isu imaan, wixii qabtaan laga noqdo, dowladda dhexena gacanta dhulka ha tagto. Hadday doorasho rabaan ha tartamo, haddii doorasho rabin haddee misyoone ha geeyo, ha ka baxaan meesha ragga ha doorasho rabin. Hadday isku mid yihiin labada nin oo sareeyaan, hadday sidaa ku hadday iskhilaafsan yihiin, la xun yihiin, ninka ila fiican haddee soo gacanta anigu kuma jiro ha yidhaahdo. Markaasaan kala garanaynaa dhinaca jiraan iyo dhinaca kale. Asalaamu calaykum.